Waan ka saaray maalmahan ma soo heeso. In adeerkay Sharma Boy waa inuu fanka ku soo laabtaa niyo yah, waa inuu fanka ku soo laabtaa. Aniga update baan ahay because ninkii aan dekanada u gallay, ninkii aan dekanada u gallay, ninkaan u hiilinaynay ayaa qolka Siciid laba nin intuu tagay libaaxyo ka diraya. Raggii sayidka caaya iyaguu libaaxyo u dirayaa niyow. Yah, ninkaan u hiilinaynay een garab taagnayn baa qolkii sayidka lagu caayay libaaxyo ka dhex diraya. Annagana asagaan u dhimannay, asagaa u hiilinaynay. Annaga marka ma goondha baan nahay niyo? Ogaadeenow, hadda kadib fanaanka Daarood war waa Sharma Boy niyo. Ahay, igu qaata, qaata arrinka iyadaa qaata.
Waan qaadanay fanaan inuu yahay Sharma Boy, waan qaadanay. Haddana ma qaadanayne talent isaguu la imaaday iyo karti isaguu la imaaday ayaa micnaha ku qaadanay. Xuseinow, kuma sii dheranay, laba erey baan ku dhahayaa. Horta marka koowaad waxaan rabaa in hal tala aan siiyo Sharma Boy, Ilka Case iyo Xuseen iyo wixii kaloo micnaha dagaal ku jiro. Horta waxaan leeyahay, war waxaa ogaataan iniga ayaa waxaad tihiin dad isla markaana marka xagga loo fiiro wada dhalashada micnaha isku dhow, inaa heshiisaan oo dagaalkan uu dhammaado oo dad walaala aa noqotaan way qurux badan tahay sida saxda ah. Marka reality wiilkan reality oo imo sida saxda ah, ninka yidhahda Ilka Case iyo Sharma Boy maanta waqti xaadirka la taagan yahay markay noqoto fanaaniinta la dhegeysto waa labadaas. Macnaha dhanka raabka ah fanaaniin tiro badan oo Soomaaliyeed oo sharaf badan oo qiimo badan oo talent waa ay jiraan, laakiin markay noqoto raab iyo yaa saameyn kul markay noqoto waqti xaadirkan labada fanaan ee ugu saameynta badan waa Ilka Case iyo sidoo kale Sharma Boy. Labada marka hadday iscaan isu dhignaadaan waxaa weeyaan kolley iyagu ay micnaha sharaf dhac u tahay. Markii dagaalkooda kow uu socdayna waan ka hadlay, haatan waan ka hadlaya. Taa markaa intaa uga socto waxaan rabaa Xuseen inaan ka hadlo. Xuseen, Ilka Caso wuxuu Ilka Cas ninkii la yihahdo wuxuu ku haystaa sideebaa u tagtay qolka Siciid laba nin. Siciid laba nin yaaway waa nin Soomaaliyeed, waa wiil micnaha dee Ilka Cas markii la yihahdo dee isku meel ka soo galaan ifaan, waa nin micnaha ay meel iska qaraabsadaan. Kadib meeshaasuu tegey, wuxuu ka mid noqday Ilka Case giftirada isla markaana wax dirayeen, codayn halka ka socotay ayuu ka qayb qaatay. Xuseen wuxuu leeyahay sideebaa halkaa u tegi kartaa? Sayidkana uu soo hadal qaaday. Horta sayidka Soomaaliya dhammaan ba kala dhexeeya si saxda ah. Maanta markaan fiirno magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, taalada sayidka ku taallaa. Dowlad deegaanka Soomaalida gaar ahaan caasimadiisa Jigjiga taalada sayidka ku taallaa. Kismaayo way ku taallaa. Laascaanood way ku taallaa. Waa magaalo micnaha magaalo kastoo Soomaaliya ayay ku taallaa. Waa nin dadkaas waan u dhexay weeyaan. Sayidkaa micnaha nin cay baa lagu dilay, sayidkaa saa yeelay, sayidkaa waxyaalaha noocaasa qiyaaliga halkaa la iska dhigo. Waxyaalaha maanta keentay in reerka Ogaadeen la yidhahda dadka dhan inay kusoo jeestaan oo maanta qof kasta inuu cadow ka dhigto waxyaalaha kas wax weeyaan waxyaala qiyaali waa dadka lagu qabsanaya. Waxyaalaha noocaas in laga koro, Turkiyo waa isqabsano, waxyaalaha noocaas in laga koro aad ay u qurux badan tahay. Waxaa la rabaa marka dagaal iyo in la is-heesto iyo qaraac horta sida ma wanaagsana. Xifaaltan way jirtaa dhan siyaasadeed iyo dhan micnaha shibdhi hadday noqoto in la xifaaltamo oo dadka walaalaha inay xifaaltamaan oo wax iska sax ah. Xifaaltanku waa wax caadi ah. Maanta waxaan ula cayaa gariiqaana wax arkii heesto nimanka Nairobi joogaa la yidhaha tiimkaasu colaad baa dhacays, qof baa la dilaya, tiimkaasu waa yeela. Iyagoona ma dhahayan waxaas maana geysnaynba, wixii ficil xun bay geysanayaan, waa qiranayaan. Waree aniga maasaan dhe gariiqaan u aragtana malinaya kaftankiisa wuuna ku saxsanyay sida saxda ah. Wuxuu ahaa shakhsi kaftamayo. In marka aad yeelataan ceeb aad yeelataan qaar ka mida iniga ayaa sababta iska leh. Waxyaalaha qiyaaliga ah ee socdo ee markaas nagula soo moosaya iska baryeela. Dad xun ma tihiin, dad wanaagsan baa tihiin, laakiin waxaa nagu jira dad iniguna xumeynayaan. Dad baa waxay lacag ku bixinayaan in inigana la xumeeyo. Hadda Xuseen waa nin micnaha legend ah. Anigu qabiilada uu ka hadlay reeraha uu caayo kuma taageersani, laakiin qadiidiisa kale waan ku taageersanahay. Qof kastoo micnaha qadiidiisa micnaha caddaystana oo munaafiq ahayn waan taageeraa si saxda ah.
Laakiin qof munaafiq ah oo meelaha ka wareyso, dadka isku diro, waxa dadkaas aan waa necbaa si saxda, dadkaas anigu ma arki kari. Hadda marka ninkan isagu wuxuu leeyahay: anaa kuu dekanoobay, anaa Sharma Boy kuu caayey, inaad maanta iga soo horjeysato oo aad inaad dad aan isku dhacsannahay oo gemi iga kasta inaad u tagto qaladan u arkaa. Saasuu ninku haystaa. Laakiin Xuseinow, walaal macaan, in ninkan uu yahay fanaan Soomaaliyeed miyaa ilowday? Ninka waa fanaan Soomaaliyeed, adiguna waxaa tahay nin micnaha social media ku jiro, islamarkaana qabiilada ka hadlo baa tahay. Isaguna qabiilkaasuu ka cararayaa, isagoo aan ognahay in xaniyaha reerkiisu saariya iyo dadku u haysta annagoo og buu haddana wuxuu iska dhigaa in micnaha uu yahay nin micnaha Soomaalinimada micnaha ay ku weyn tahay. Marka inaad tiis ku qadariso, is ixtiraamtaan meesha ku jirta. Sharma Boy iyo ammaantiisa kusoo hartay. Sharma Boy wuu ammaanan yahay si saxda ah. Anigu haddaan maanta Sharma Boy waa haliyey, waa si waa saan na dhaho, afkii waxba kama bedeli, because Sharma Boy waa fanaan Soomaaliyeed, waa fanaan reer Puntland ah. Xaniyaha fanka micnaha hadduu ku jooga isagaa la imaaday, cid maanta ku taageertay ma jirto. In maanta ninka uu fanaan noqdo cid ku garab istaagtay ma jirto si saxda ah. Hit weeyaan, waa abwaan, heesaa asaa qortaa, ninka libintiis waa la siiyaa. Adiguna maanta libintiisa baa siisay Xuseen. Mar kastana libinta qofku wuu siiyaa, shalay xitaa wuu siiyey. Laakiin inuu Sharma uu caayay maxaa keenayey? Qadiyad qabiil isagoo eegayo caaniyey. Maantana tii baa soo dhamaatay, tii baa la isku faham waayey. Wuxuu yidhi Sharma Boy the goatka maanta fanka, macnaha maanta fanka maanta ninka hogaaminayo isaga weeyaan. Wuu yahay, wuu u qalmaa dhisaaf ninkaas in maanta fan micnaha uu horumar ka sameeyo, wuu u qalmaa. Sababta waxa weeyaan from zero to hero asagaa iskeena. Xaniyaha in laiska aniga xogaha waxaan diidanaa colaadan ka dhexeyso labadan fanaan baa diidanaa. That is why Ilka Casa oo la saftay. Weligay ma xaqirin Sharma Boy, ma dhihin waa fanaan micnaha aan saameyn lahayn. Weligay erey igama soo yeerin, xaasha igama soo yeerin. Laakiin waxaan sheegay inaan ahay nin islamarkaana taageersan Ilka Case Qays, si kastoo ay ahaataba, wax kastoo ay ahaataba, in nin taageersan. Nin waxaa hadalkiisa micnaha caddaystay ba ahaa. Sababta micnaha adigu saarta u qaado, laakiin anigu ma dhihin ninkaas sidaa ma dhihin. Anigu waxaan dhahay labada waan dhegaystaa, haddii noqoto mid dooro oo maanta mid la safana, Ilka Casaa la safanaya, dhan kastoo ahaataba. Xuseen sidoo shalay saas oo kale waa un, laakiin aniga Xuseen baan ku kala bedelinahay. Anigu qabiil Soomaaliyeed kuma xadgudbi, colaad Soomaaliya micnaha lagu baarkeena kama hadli. Waxa jirta waxay qofku wuxuu isagu yahay inuu sheegtay way qurux badan tahay. Marka Ilka Case waa fanaan Soomaaliyeed, waqti uu soo qaatay. Wiilkan Sharmaake ah hadduu micnaha dee soo qaangaaraya, waa nin maanta dee fankii xiiseynayo, waqtiisa qaato. Xuseen maantaas ayada waa la qabaa. Okay, muuqaalka saaxiib yaal intan ayaa kusoo gabgeynaya. Haddii tamirkooda channelka aad soo boqoto, ka codsanaya si naxariis leh inaad kusoo biirto, kamid noqoto kubnaan kuna ismarkaana u xiran. Haddii aa hore joogtaanna aad ayaa u mahadsantihiin. Intaa ka bixin hal ayaan shay ah, dadaa jiraa comment soo qoro oo markaas waxay soo qori jiray Sharma Boy ka safarta, bal maanta see dareemaysaa? Qaybta commentida igu reeb sababaha i bedelay maxay noqon kartaa.